Waxay sheegeen laba Soomaaliya xajka qabtay, iyagoo tawaafaya ayay labadooda iswaraysanayaan. Marka waxay wareedhe, warniyow, dadkan Eeshiyaanka ah waa kuwan Kacbada saa ugu dhegan oo ooyaya. Inta badan naga qalbi jilicsan yahay Eeshiyaanku, moogta, Bangaaladheeshka iyo Hindida iyo caynkan, moogta. Marka innaga maxaa ina helay oo qalbigeena maxaa saan u adkaysiiyey? Mid baa dhahaya, kii kale ku dhahaya, moogta. Kiibaa jawaabo, wuxuu yidhi: "War iska aamus, ma dembigay galeen baad ogtahay?" buu yidhi. Nimanka saa u ooynaya, adeeroo dembigay galeen, miskiinkaa Soomaaligaa baa tahay, maxaad gashay adigu? Waxay galeen war baad haysaa. Yacni waa dad qalbigii maaragta, qalbigii iska engegay, moogta. Marka qofkii isagoo markaad tiraa salaada tukanayn, tuko, maya sheekh, waa la tukanayaa, annaga waa fiicannahay, kuwa kalea naga darane oo salaad ma tukatide. Sheekh, kuwa khamriga caba maa wacdis, annaga khamrina ma cabne oo maba tukatid salaadee, khamriga waaba sahlan yahay, salaad la'aanta ka darane. Soo ma jeedid? Ilaahay marka wuxuu tilmaamay kuwaasi waa samicnaa wa casayna. Maalin baa annagoo casar ay tahay oo meel BBC lagu dhegaysanaya fadhina ayaa nin waalani soo fadhiistay. Markaasaa ninka waalani, mogtahay, waxay odhan jireen Masaaridu: "Khud alxikma walow kaana min afwaahi almajaaniin," bay yidhahdeen, mogta. Ninkiibaa BBC da waxay sheegtay markab iyo hadda diyaarad wuxuu ahaa garan maaye, 100 iyo intaasoo qof mise 200 oo qof, diyaarad miyay ahayd mise markab, adigu labadaa mid unbeed ma xusuustee, shil intuu dhacay ay ku dhinteen. Markaasuu istaagay, dhulkuu fadhiyey, shaah buu cabbay, mogta. "War joog, joog, jooga bir, jooga, jooga, dhegeysta, aniga dhegeysta, anigaa BBC labaad ay dhegeysta bir. Waxaan idiin sheegayaa, nin waalan baad ii haysataan, laakiin malakumoodku qof qofna waa dilaa, marna liis dheer buu soo diyaarsadaa," buu yidhi. Liis dheer waa kaa, waa maqlaysaan buu yidhi. 100 iyo siyaada hal mar buu qoorta ka jaray buu yidhi. Marka intiinaan meesha fadhidaa haddaydan ku kala kicin, qoortu idinka jarayaa buu yidhi. Ila waa nin waalan, ma ogtahay? Inta dambe waxay kutusaysaa inuu waalan yahay dee. Marka waxa weeyaan Ilaahay malaggaas u xilsaaray, malaggaas oo maxaan ku idhaahdaa, naf kasta ilbiriqsi kasta waa dilayaa nafta. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum. Mujeedaa? Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Mowtka wax ka carari kale male. Ilahay wuxuu leeyay, bal fiiri aayadda cajabta leh: aynamaa takuunu yudrikkum lmowt. Meel kastoo aad joogtaan geeridu waa idiin imanaysaa. Hadda haddii aan dabaqa afaraad miyaan saaranay masamaaqan shanaad wuxuu yahay maan saarannahay, haddaan halkaa weligaan saarnaano malakumoodku ka badbaadaynaa oo cuntada halkaan looga soo dhiibo? Waa maya, soo mahade. Meel kastoo aad geshid, walow kuntum fii buruujin mushayada, xitaa haddii guryo qasriye ah oo dhismahooda aad loo adkeeyey, albaabadoodii la adkeeyey oo wax soo geli kara aan jirin, naftun baa lagaa qaaday. Sheekaa jirtay buugta lagu qori jiray waagii ciyaalka aan ahaynoo waxyaabaha madadaalada ciyaalka loogu talagalay. Nin boqoroo kuwa u faaliyaan boqorrada iyo madaxda iyo faaliyaha sidoo layskama waaye, moogta. Nin boqoroo u faaliya wuxuu ku: "Boqorow, adiga aakhirka qodax ku mudday baa ku dilaysa." "Haddaanba dhulka u dega," buu yidhi, "dhulkaba haddaan u dego oo aan socdaba qodaxay hay muddo." Aqalka balakoonkaasuu fadhiistaa. Maalinta dambe subaxii asoo iska leydhsanaya halkii intuu quraacday baa qolo baadiyo ido iyo ari ka soo gelisay meesha wadda oo u wadda sayladda baa neef ido oo qurux badan buu arkay. "Warniyo, neefkaas malaa kugu fiicnaan lahaa, bal neefkaas soo iibiyo ii keena," buu yidhi. Wankii marka loo keeno, dee ninka boqorrada waa in loo keenaan wanka oo marka hore madax u qabtaa oo adhaxda tuujiya, oo kuwa ariga gadaya soomaa dhabarkay tuujinayaan, waruur buu leeyahay, caato wey, waxbay dhahaan soomaha, meelay ka taataabtaan. Sho wankan dhogortiisa qodax baa ku jirta, soo u taataawanaya, juq, waa mudde. Boqorka cirkaas u booday. "Maxaa igu wati?" buri, "idahan iyo balaayada tano." Waa kaas, meeshii waa ku dhintay. Yani waxaan uga jeeda waa mathal, maaqaan xaqeey run waxay tahay, anigu waa un sheeka ciyaalnimada buugta Carabiga baa lagu soo qori jiray waagii dowladda Soomaaliya. Yani waxaan uga jeednaa noole waa geeri waxa ka dambeeya. Akthiruu dikra haadimi ladaat buu nabigu lehy sal alla alay wasalam. Waxaa badisaan xusuusta aad xusuusantihiin mar kasta midka wax kastoo macaan oo aad haysataan idinka jaraya. Haddaad reer leedahay, islaantaada asaay bay qaadaysaa, waa ka dhimanaysaa. Ciyaalkaagii waa agoomoobayaan, shaqadaadii waa kaaga dhammaatay, ganacsigaagii wuu kaaga dhammaaday, wax kastoo aad haysatay, kabaha u yare aad gashatide, waa ka dhimanaysaa. Dad baa waxaas kala dhexlaya oo qaadanaya, dib dambe ma lagu arkayo ilaa adduunyadu rogmato, Ilahay agtii la taga mooyaane. Soo marka waxa sida rasuulku u cabiray soomaha saxdee, wax kastoo macaanood haysta wuu kaa goynaya. Arrintaasi marka waxaa la rabaa qofka muslimka inuu dadaalkiisa yeesho. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam habeenkii niska dambuu kici jiray. Wuxuu ahaa marka Caaisha waxay leedahay, Rasuulku kaana rasuul lah sal allahu alayh wasalam idaa dahaba thuluthu leyli, habeenka saddex meelood markay laba tagto meelay harsan tahay, qaama, waa kici jiray. Markaasuu odhan jiray: udkuru llah, war hoydadow Ilaahay xusuusta. Jaa'at araajifa, tii ruxmaysa gilgilanaysay waa timid. Tatbacuha araadifa, tii dabagelaysay oo buunkii labaadna waa lagu dhufanoo aakhiradii waa timid. Jaa'a almowtu bimaa fiih, jaa'a almowtu bimaa fiih, mowdkii iyo geeridu waa timi iyo wixii ku dhex jira oo sakaraad iyo mushkilada ah buu leeyahy rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maalin maalmaha ka mid, saa wada garanaysaan, Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, rasuulku halkaa garabka abuu qabtay. Markaasuu: kun fi dunyaa kaannaka gariib oo caabiri sabiil, adduunyada waxaa ku noqotaa qof qariib ah ama qof musaafiroo waddada haya ku noqo. Markaasuu isna wuxuu dhihi jiray: haddaa galabtii gaarto subax ha sugin, subax haddaa gaartidna ha sugin galabtii, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan dhiman iyo geeridaada uga faa'iidayso, noloshaadana geeridaada uga sahay qaado. Saasuu odhan jiray. Adduunyadan aynu aad iyo aad ugu dheggannahay wax badan waxaynu ilowsiinayay ka mid tahay oo khayr badan aan ka helayno. Rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam: maa mathalii wa mathalu dunya, adduunyada iyo aniga tusaalahaygu wax kale maaha, ilaa ka raakibin saafara fii yowmi sayfin, waxa uu la mid yahay uun qof safray maalin qorraxdu kulushahay, fastadalla taxta shajaratin, oo geed hoostii harkiis harsaday, saacatan, wakhti yar, min nahaarin, oo maalinta ka mida, uma raaxa wa tarakaha, kabacdina ka tegey buu rasuulku leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Raggii culimmada salafka ahaa nin ka mid ah ayaa wacdinaya dad maalin khudbad u akhrinayay: fa ina addunyaa daaru mamarin, adduunyadu waa daar la marayo, waalaakhiratu daaru maqarin, aakhiro waa daar lagu sugnaanayo. Fakhuduu limaqarikum min mamarikum, meeshan aad ku sugnaan doontaan ee aakhiro ah u qaata sahaydeeda meeshan adduunkaad sii maraysaan. Walaa tahtakuu astaarakum cinda man laa takfa calayhi asraarakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka daboolay oo asturkiisa oo macaasidiiyo dunuubtu Ilaahay daboolka idinka saaray, daboolka ha ka qaadina axad aanay waxba ka qarsoonayn oo sirtiinna og. Akhrijuu min addunyaa quluubukum, quluubtiinna adduunka ka saara, qabla an tukhrijuu minha, qabla an takhruja minha abdaanukum, intaanay adduunyadu jidhkiinna ka bixin buu leeyahay. Qofku waa inuu u fiirsadaa meeshuu ku dambaynaya, ma jannaad geli doontaa mise naar? Qofku inuu aad ugu fiirsado oo Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu ina wacda Allaahi xaqun, dadow Ilaahay ballanqaadkiisa iyo wacdigiisu dhab weeye, xaqiiqo ah, xaq ah. Falaa taqurannakum alxayaatu dunya, noloshan adduunyo yaanay idin kadinin oo yaanay idin dagin, ha ku dagmina. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, Ilaahay yaanu idinku dagin oo idinku kadinin midka dagista badan ee shayddaanka ah. Ina shaytaana lakum caduw, shayddaanku cadow buu idin yahay, fatakhiduuhu caduwa, cadow ka dhigta. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir, inta isaga raacda wuxuu ugu yeerayaa inay noqdaan ahlunaar buu ugu yeerayaa. Aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Gaalana cadaab bay leedahay, mu'miniinta camalka wacan samaysanna makfiro iyo dembidhaaf iyo ajar weyn bay leedahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay: afaman zuyina lahu su'u camalihi fara'aahu xasana, bal qof camalkiisii xumaa inta loo qurxiyo wanaag u arkaya. Fa ina Allaha yudilu man yashaa wayahdii man yashaa, qofkuu raba Ilaah isagaa hanuuniya, kuu rabana isagaa dhumiya. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, dadkan aad waaninaysa wax u sheegayso naftaada ha ku halaagin baa Ilaahay leeyahy. Ina Allaha caliimun bima yasnacuun, waxay samaynayaan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan cajabta badan, gebagabada hadalladeenna, xadiidkan bal fiiri, waa xadiid innagoo dhan ina taabanaya. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: maa min cabdin mu'minin, ma jiro qof mu'min ah, addoon mu'min ah, rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, ilaa walahu danbun, wuxuu leeyahay dembi, yactaaduhu, uu qofkaasi caadaystay, dembi samayntiisu caadaystay, alfay'ata bacda alfay'a, mar mar kale ay ka dambayso uu samaynayaa. Waxaas go'aan buu gaaray inuu iska dhaafo, haddana waa kana waa ku soo noqday. Dhallinyarada aad bay ugu daran tahay. Maala filmaantuu daawadaa, go'aan buu gaarayaa, filin dambe inaan daawanin waa iga go'aan. Usbuuc ka bacdi haddana waa kana waa ku jira, waa daawanaya. Wallahi waa khal. Qaar baa dhaarta, soo ma ogid? Wuxuu leeyahay, waan dhaartay sheekhow, Waxaan daawan jiray wax xun, waan ka dhaartay, waa ku soo noqday, maxaan sameeyaa? Kafaar guud maa layga rabaa? Qaar baa dhahay nadar baan gelayaa waxa inaanan samaynin, moogta. Marka rasuulku wuxuu leeyahay yactaaduhu alfay'ata bacda alfay'a, dembi uu caadaystay, macbiil ka dhigtay, marmar ka dambeeya, aw dembun huwa muqiimun calayh, ama dembi uu ku sugan yahayba, waaba ku sugan yahayba, kan marna ka tegaya marna samaynaya maba ahaba, laa yufaariquhu, aanu faaruqayninba, xataa yufaariqa addunya, ilaa uu adduunyada ka tagaba. Ina almu'mina khuliqa mufatanan tawaaban nasiyan idaa dukira dakar. Qofka mu'minka ahi waxaa la abuuray isagoo imtixaaman, waa toobadkeen badan yahay, isagoo dembiyadaas ay ka dhacayaan, haddana waa qofka dee tukanayo, markastoo aad tukataaba dee waa dembi dhaaf, oo weysadu waa dembi dhaaf, oo cibaadadu waa dembi dhaaf. Tawaaban waa mid toobadkeen badan, nasiyan waa mid halmaan badan, laakiin haddii la waaniyo waanaduu qaataa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waanaduu qaataa. Xadiid kale wuxuu ahaa idaa araada allaahu bicabdin khayran, haddii Ilaahay addoonkiisu wiil iyo gabarh wuxuu rabaa ha noqdo uu khayr la doono, istacmalahu, Ilaahay wuu shaqaalaysiiyaa, shaqaa la geliyaa. Saxaabadii way fahmi waayeen, Ilaahay shaqaaluu ka dhigayaa maxay tahay, waa ka shaqaysiinayaa. Qiila yaa rasuula Allaahi wa kayfa yastacmiluhu, rasuulka Ilaahayow sidee uga shaqaysiinaya? Yuwaafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi. Shaqaysiinta waxaa looga jeedaa qofka camal saalix oo wanaagsan baa Ilaahay waafajinayaa intuu dhimanin, isagoo toobadkeenu dhimanaya. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan qof macaasi iyo xumaan ku jiray oo toobad keenay, salaadii bilaabay, fiicnaaday, cibaadaysanaya, oo tii Ilaahay u timi. Wallaahi ninkaas toobadkeen buu ahaa, masaajid kama bixi jirin, soonkiisa, salaadiisa, nin hagaagay buu ahaa baa la dhahaya. Ilaahay baa saa u qorayoo kitaabkiisa marka hore waxaa ugu qornayd caloosha hooyadii markuu ku jiray inuu ahlu janno yahay baa u qornayd. Qofka ile markuu dhasho wuxuu dhalanayaa qof baa waxay u qoran tahay ahlu janno inuu yahay baa u qoran. Markuu yimaado sidii unbuu ku soconaya, camal wanaagsan jannu ku gelaya. Midna markuu yimaado isaga u qoran tahay ahlu janno inuu yahay, xogaa ciyaala suuqnimuu samaynaya, sidii saxa ahayd ee u qornayd buu ka leexanayaa, ciyaala suuqnimo iyo dembi iyo macaasi buu samaynayaa. Laakiin marka dambe muxuu ku soo dhacayaa? Waddadii wixii u qornaa oo khayrkaa buu ku soo dhacayaa. Reexamarka waxay dhahaan luqluqmarow laasin laamigu imaanaa, soo ma? Wuxuu soo ciyaala suuqeeyo oo soo warwareegaba, marka dambe xaguu kusoo jiiraynaya? Wuxuu kusoo baakimayaa meeshii u qornayd buu kusoo baakimaya. Marka halkaasuu ka bilaabayaa, baabuurkii macaasida waa ka tegey, isagoo caadi halkaa maraya jannuu ku gelaya.